Hawada wasakhaysan ee sii badanaysa ayaa sababta dhibaatooyin caafimaad. Dhakhtar Kanadiyaan ah ayaa sheegay in ay u yimaadaan bukaanno neefsashadu ku adag tahay. Bukaankii ugu horreeyay caalamka ee lagu sheego xanuun markaasi dhakhtarka Kanadiyaanka uu ugu magac daray isbeddelka cimilada. Dhakhtarka ayaa sheegay in uu la imaaday astaamo markaasi ka dhashay isbeddelka cimilada. Dr. Ken Merritt oo ugu weyn qaybta degdega ah ee isbitaalka Courtenay Lake ayaa sheegay dabkii qabsaday kaynta Courtenay inay dhibaatooyin caafimaad kusii kordhiyeen dadka qaba wadne xanuunka iyo sokorta. Dhakhtarka ayaa sheegay sababta uu markaasi xanuunkan ugu magacdaray isbeddelka cimilada ay tahay in loo aqoonsado dhab ahaan in sababaha xanuuno badani ay yihiin iska indhatirka isbeddelka cimilada. Tan iyo bishii lixaad ee sanadkan, boqolaal qof ayaa u dhintay kuleelaha saameeyay Canada. Shirweynihii COP26 ee ka socday Glasgow ayaa waxaa aad looga hadlayay saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay caafimaadka dadweynaha. Shirkaasi oo lagu arriminayay sida looga falcelin lahaa halista isbedelada cimilada ayaa dadka u dooda cimilada adduunka ay ku dhaleeceeyeen in aan go'aan wax ku ool ah ama micno leh laga soo saarin.